Khiyaarta waad salaamantiin. Waa la daahay, haddii la daahana waa la caajisayaa, hadalku marka wuu gaabanayaa. In badan baa hadashay, runtii xaqiiqadayna ka hadleen, wax jirayna ka hadleen. Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ku daro. Mid waxaa weeye ninkaan ehelkana ee Axmed Maxamed Islaan la dhehe ee Islii wareegeysanaya ee waanala necab yahay leh. Way ogyihiin reerka meesha jooga inaan cidinana nabcayne, asagu uu fadhiga ka kici waayey oo uu shaqadiisii gabay. Marka intaasi waxay aniga ila tahay inayna cimri dherer u noqonaynine. Dad baan la hadlayaa guddi oo waxaan dhahahayaa denigii shalay aan iswadanay baa na nacay, qolo kale oo ayaguna xaggaaha na nacday. Waxaasi dadka xilligii markaan caqliyaysanay baan waxaa maqli jirnay iyadoo laysku abaabulhayo. Hadda wax dadka ka gadmaya ma aha. Weliba markaasuu wuxuu u diiday wixii cilladaha ahaa ee faraha badnaa ee uu sheegayay dadka in looga jawaabo, bini'aadankii uu la hadlahayey ay jawaab ka bixiyaan. Wuu u qodbeeyey, wuuna ka tegey. Waxaan leenahay Axmedow, waa mahmaadii hore in Caliraaga sheegaya, habar dhali weyda aleela ku waalataye. Waxaas wax dad ka gadmahayana maha. Innaga reer ahaana ceeb bayba nugu tahay, adna way kugu tahay. Waxaasoo kale ha ku ololayne. Ma waxaad hadda leedahay denigii iyadoo doorashadaadii iyo magarasa hawshaadii laysku haysto, ninkii diyaaradaha u soo qaatay ee kuu yimid ee ku berber istaagay ee meel walba kugu berber taagnaa yaa haddana nacaboo diidan? Abaalxumo weeye. Waxaa arrinta annagaa ka raalligelinaynaa Puntland iyo Siciid Deniba intaba iyo intii kale ee uu ku sheegay inay annaga qoys ahaana necab tahay. Cidna necabna ma jirto. Maata meel yururtoo layska nacayana ma nihin. Dad baa nahay soo jireen oo qabiiloo weyn, dad hadda cuqdigaa qaadi karana ma nihin. Ciddii hadalkaasu ku leexdayna waa ka raalligelinaynaa. Adigana macallin, meesha waxba kaagama bannaano walaalow, bannee, ha isku keenna ceebaynin, yaynaan faraha isla gelin. Waxaan kaa codsanaynaa tolkanagana waxaan rabnaa inaan arrintaa ay u naseexeeyaan qof kasta iyo gabadh kasta iyo nin kastoo ka mida. Axmed ha la naseexeeyo, yuu waalwaalanin, ha iska wareejiyo kursiga. Dadku ma garanaysaa, waxbay kala garanayaan. Anigu intaasaan kusoo gebagabay. Waxaan rabaa inaan ka hadla dowladda dhexe. Dowladda dhexe anuu cillad badan baanu hayaa, ma ammaanayo, way khaldan tahay, teedii bay ku cayaaraysaa dhexe ay xukuntay. Dowlad goboleedadana ayagaa been ku haasoodinaya. Nin boolii raba inuu haddii Alle kuu sabagol yahay isagoo 5 sano oo dowlad dhexaa haysta shaqadiisii iska beerdaraynayo, inuu mid kaloo meel joogayo dad masaakiina korka iska saaro waa laga fiican yahay. Dowladda dhexe ha naga xishooto, dagaal ehli ayayna ridin dowladda dhexe. Dowladda dhexe dagaal sokeeyay ridaysaa, indhaheedaan arkaa. Xasan Sheekh laba jeer buu dalka ku soo noqday, inuu xogogaal ahaaday ahayd, oday weeye. Warkaadi war waa lala hadlaya kaadi, ninkaan waa la waalanaye. War ninkaan, war Xasan Sheekhow, dowlad burbur Soomaaliyeed Xasan Sheekhow waa keenin. Saasaan ku leenahay, waa kula talinaynaa, waa kuu naseexaynaynaa. Weliba been ha u sheegin Axmed Madoobe, been ha u sheegin. Siyaasiyiin baan nahay annagaa, dowladda Soomaaliya wax ka soo dhisnay, waa laga siyaasisan yahay. Axmed waa ninka noogu junyeersan. Waxaa weeye ceeb ma geyno annagu, ha nagu garab siinin, isha ha naga lalinin annaga, yaanaan adiga isu imaanin, na kala weeci. Axmed been dambe ha u sheegin. Anigu dowladda dhex saasaan leeyahay, ummaddana ha kala dilin. Waad mahadsantihiin.